Soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogtay oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray caawa. Chelsea oo boga looga dhacay, Fulham oo garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli Joao Felix oo roose qaatay kulankiisa ugu horeysay. Nin la dhahay dadka laay ayay rabaan, maxaa riidkan u qaadatay inay dhahaan? Barcelona oo finalka gaartay xilli Real Betis ay ku kala baxeen. Caawa Barca waa lagu adkeeyey, laakiin ugu dambeyn rigoorayaal ayay kusoo gudbeeno. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noo like garay, kanaka subscribe noo saar. Nimankii Chelsea ahaa xilli ciyaareedkan musiibo ayaa haysato. Nimanku suuqa ayay galeen, ciyaartooy ayay keensadeen. Laacibkii amaahda ay ku keeneen Joao Felix, ninkii lambarka 11aad loo dhiibay, caawa garoonka ayaa lagu soo bilaabay. Laakiinse ninkan wuxuu ka yimid gegada Wanda Metropolitano, wuxuu kasoo hoos baxay ninka dadka ciyaartooyda ku amar inay laayaan. Wixii idinka hor yimaada qarbuda baabi'iya, anaa idin joogo, wixiina anaa magaayo, baabi'iya nin dhahayo ayuu ka yimid. Wuxuu yimid meel gacmaha lis haysto oo dadka aan la dilaynin oo shib la yahay. Waa Chelsea. Potter ma rabo in roose la qaato, dadka la dildilo, ma fahan? Premier Leaguena waxaa lagama qoraba, laakiinse ninka wuxuu kala yimid qalcaad laga aaminsan yahay dadka hala laayo, wixii la burburinaya hala burburiyo. Ninaa garoonka ninka igalaya waa inuu dadka lay karaa. Joao Felix meeshaas ayuu ka yimid, waana Atletico de Madrid. Jamhadaas nin ka yimid ayay Chelsea garoonka soo gashteen. Kulankii koowaadna roose ayuu qaatayo. Roosada Atletico Madrid iyo waxba lamaan ciyaartooydooda waaba inay wax dilaan, waxay lama tahay inay gool dhaliyeen. Wayba qoslaanba, wayba farxaan, maadaama waxay ogyihiin ninkii roose qaata dadka dila inuu line upka Pablo Simeone yahay, Diego Simeone, inuu line upkiisa yahay ogyihiin. Laakiin Joao Felix waa ku qaldan tahay. Waxaa joogtaa Chelsea, waxaa ka ciyaaraysaa Premier League, ma joogtid La Liga iyo kooxdii Atletico de Madrid ee dadka waaleysayo oo ummadda qarbudaysay. Marka caawa Chelsea ninkii Joao Felix ah kulankiisa ugu horeysay ayuu saftay caawa kulan oo ka hortagay Fulham, laakiin daqiiqadii 58 odaygii roose ayaa lagu dhejiyey markii uu qalad bareera oo aan waxba loola reeban oo lugtiisa dalakha uu siiyey nin dhan. War meesha Atletico maahan, war meeshii dadkii la leynayay ma joogaan. Atletico haddii dadka laga jirto saas wax u qarbudi jireen, meeshaan Atletico maahan, Chelsea Atletico maahan. Atleticoy adinkana Chelsea ma tihiin. Marka Joao Felix meesha uu ku wareeray, waa lasoo qalday maskiinkan. Bal arag ninka sidoo dalaq u dhahay, caadi ugama xishoon, xatee lugta kama celin, wuu ku qabtay. Wuxuu isdhahayay maaliyadda Atletico de Madrid aa wadataayo, maaliyadda cadna waa Real Madrid oo isdhahaya. Marka odaygu wuu ku qabtay ninkii. Waxaa la yidhi, adiga waa waalatay, majnuun aad tahay, roosadan qaado. Meelaha fiirfiiriye oo iska baxaba. Ile roosadu waa waxba maba ahanba, wix Atletico ka yimid caadi ayay la tahay. Ugu dambeyn ninkii Williamna, ninkii William ahay, goolkiis waa ku tuurtay. Chelsea kuma uusan dabaaldegin, xushmad iyo qadarin ayuu u hayaa. Waa meeshii oo ku soo baxayo ninkan markuu ka yimid Shakhtar Donetsk. Chelsea markuu yimid wax ayuu ku qabsaday meeshaano. Chelsea waa meesha wax badan ku qabsaday. Marka odaygu caawa kuma uusan dabaaldegan, xilli goolka labaadna uu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Carlos Vinicius, ninkii Tottenham xataa usoo ciyaarayay. War Chelsea caawa waa lagu raaxaystay. Chelsea xataa xilli ciyaareedkan sagaalka game ee ugu dambeeyay hal guulay gaareen. Waa sagaalka game ee ugu dambeysay hal jeer bisay badiyaan. Nimanku waa habaara yihiin, meelaa laga haystaa yaa yaqaanahe. Potter horta macalin fiican waa, Brighton oo kala kicinayay, laakiin Chelsea musiibadan xilli ciyaareedkan waa iskaga jirtaayo, meel laga haysta ma lahan. Chelsea ciyaarta goolka markuu William ka dhaliyey way bareejeeyeen, Kalidou Koulibaly ayaa u bareejeeyey, ninkii Carlos Vinicius ahay ayaana u labeeyey, xilli roose u qaatay ninkii Joao Felix ahay. Marka Chelsea waa lagu kala baxay. Kooxaha ka horeeya maba iska celi kartaba. Kaalinka koowaad ilaa kaalinka 10aad ay fadhiyaan kooxaha ku jira Chelsea maba iska celi kartaba. Koox walba oo ka sareysa way garaacday. Marka Chelsea allow sahal waa umuurteeda. Dhanka kaleetana nimankii Barcelona ahay ayaa ciyaaray kulan ka tirsan Spanish Super Cup. Ciyaar xiiso badan, ciyaar fantastic ayay khaliijka ku qaateen magaalada Riyadh ee dalka Sacuudi Carabiya. Barca waxay maanka ku hayeen nimankii Madrid ahay xalay inay Valencia rigooryaal uga badiyeen oo finalka joogaan. Marka Barca xil ciyaareedkan waxay daneynayaan inay koob un ku guuleystaan, oo nimanku Xavi oo hogaamiye waxay daneynayaan inay koob ku guuleystaan. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool, xilli Barcelona goolka koowaad u dhaliyay Robert Lewandowski. Nabil Fekir ayaa daqiiqadii 77aad ka bareejiyey Barca. Ansu Fati ayaa daqiiqadii 93aad goolka Barcelona mar labaad u dhaliyay, ciyaarta hogaanka u dhiibay, xilli nin lagu magacaabo Morian Garcia oo ka dhaliyay Barcelona goolkii barbara, ciyaartana ugu diray extra time iyo in la isla aado rigoorayaal. Barca rigoorayaashii ayay ku badiyeenoo laacibintoodii way wada dhaleen, 4-2 rigoorayaal ayay ku adkaadeen. Marka Barcelona waxay wajahayaan Axadda kulan Supercopa de la España, Kulan final ah, kulanka Clasico, El Clasico, waana sanadkan kulankii ugu horeeyay ee Clasico ayaa la ciyaari doonaa, wuxuuna noqday kulan xamaasad badan. Waa final, waa ciyaar final ah, ciddii badisa ayaa koobka qaadaysa. Real Madrid final hadday tagto way adag tahay oo nimanka koobka ayaa iska jecel, xilli Barshana ay tahay koox finaalada iyadana ma dhumiso. Barsha iyada badanaa finaala ma dhumiso, laakiin labada kooxood markay final isku wajahayaan, ciyaartu waa ciyaar miisaan. Iyadoo Clasico eed, haddana miisaankii waxaa laba jibaaray inay ciyaartu tahay final game, kooxdii laga badiyana koobka laga qaadi doono. Marka Baarsha caawa way adkaadeen, rigoorayaal ayay ku badiyeen 4-2 ah, finalkan iska xaadiriyeen. Nimankii Roma ayay xirta Mourinho iyaguna way adkaadeen oo ciyaar Coppa Italia ka tirsan ayay ciyaareen oo xilli Paulo Dybala gool u dhaliyay ay ku adkaadeen. Nimanku ayaantan way kacsan yihiin oo Romaanka caadi maahan, oo Jose Mourinho meeshuu tagaba wuu kala kiciyaa. Ninku waa haliyey, waa macalin macalin dhaafay. Dybala caawa goolkiisa ayay ku badiyeen, Genoa ayay garaaceen. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo la garay kana ka subscribe noosir. Goodbye.